Madaxweynuhu waxa uu xilka hayn karaa muddo 4 sano ah, mar kalena dib waxaa loo dooran karaa laba xilli. Ujeedda waa warbixin iyo tala soo jeedin dib u eegista dastuurka Galmudug. Kalfadhiga shanaad ee baarlamaanka oo furmay 1dii Ogost 2022, ajandihiisuna uu ka mid ahaa dib u eegista dastuurka Galmudug, ayaa fadhigiisii koowaad ee 7dii Ogost u xil saaray guddiga dastuurka inuu soo jeediyo qorshe dib u eegista dastuurka. Guddiga dastuurka oo waajibaadkiisu ku qeexan yahay qodobka 65aad faqradiisa saddexaad xarafka e ee xeer hoosaadka golaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa yeeshay kulamo, doodo, la tashiyo, akhrin guud iyo mid gaar ah muddadii u dhaxaysay 7dii Ogosto ilaa 10kii Sebteembar 2022. Kadib markii uu arkay qorshihii dib u eegista dastuurka ee wasaaradda arrimaha dastuurka Galmudug ee Juulaay 2021, markii uu eegay xaaladda guud ee dalka iyo midda gaarka ah ee Galmudug, markii uu arkay hawsha baaxadda leh ee hortaalla hay-adaha dastuuriga dowladda ee diyaarinta shuruuc iyo hay-ado leh tayo iyo tababar, tayo iyo tabar ay ku qabtaan doorasho qof iyo cod ah, kuna xoreeyaan deegaanada ka maqan gacanta dowladda Galmudug, markii uu arkay dibudhaca uu sababay masiibadii coronavirus iyo doorashadii daba dheeraatay ee federaalka, markii uu arkay baahida ay Galmudug u qabto xasilooni siyaasadeed, mid amni iyo mid dhaqaale, markii uu arkay baahida loo qabo daadejinta maamulka deegaanada iyo isku dheelitirka degmooyinka iyo gobollada iyo tirakoobka muwaadiniinta Galmudug, markii uu qiimeeyey muddaxileedka kooban iyo baahida loo qabo waxqabad ballaaran oo saameynta ololaha ee dib u dhaca xilliyada kala guurka ah. Sidaas awgeed, guddigu waxa uu soo jeedinayaa in dib u eegis lagu sameeyo qodobadan: 1, in dastuurka dib u eegis guud lagu sameeyo kalfadhiga toddobaad ee sanadka 2023. Hadda kii shanaad wey ka noo xirmahaya, kan lixaad maana, kan toddobaad sanadkaas ku beegan haddii Ilahay nabad nagu geeyo. Qodobka 71aad faqradiisa labaad xarafkiisa B iyo C in isagana dib oogis lagu sameeyo. Qodobadaas macnaa in dastuurka dib oogis guud lagu sameeyo iyo laba, in qodobka 71aad faqradiisa labaad lagu sameeyo. Qodobadaas oo kale ah: 1, qodobka 32aad, muddaxileedka golaha sharci dejinta sidaanuu u qoran yahay: Muddaxileedka golaha sharci dejinta waa 4 sano oo ka bilaabata marka lagu dhawaaqo natiijada doorashada lana dhaariyo xildhibaanada. Sidoo kale in dib oogis lagu sameeyo qodobka 42aad oo ah kala dirista golaha sharci dejinta, uuna qoran sidaan: Golaha sharci dejinta waxaa la kala diri karaa oo keliya marka uu dhammaado muddada xilka 4ta sano dhammaadkeeda. Qodobka saddexaad waa qodobka 49aad oo u qoran muddada xilka madaxweynaha. Madaxweynuhu waxa uu xilka hayn karaa muddo 4 sano ah, mar kalena dib waxaa loo dooran karaa laba xilli ka badanna lama soo dooran karo laba xilli ka badan. Waxaa qodobkan la mid oo waraaqdan hore ku xusnayn, sida waraaqda dambe aan ku arki doono, madaxweyne ku-xigeenka oo asagana qodobka 54aad isla sidaan oo kale ugu qoran. Intaas waxaan horgeynay guddiga joogtada ah. Guddiga joogtada ah markii la horgeeyana in baarlamaanka guud loo soo gudbiya la isla qaatay.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud.
Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday, dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.